La yaaba oo qof kastoo arkaa ama maqlaa uu la yaabayo. Horta TV-ga la yidhaahdo Saab Jabuuti baa laga leeyahay, waxaana loo furay ninka la yidhaahdo saaxiibkay Cali Sayiid, waana TV cunfi ah oo ay ku urureen afar nin oo ilmaadeera oo aan qof shanaad oo ka shaqeeya aanu jirin. Waxay caan ku yihiin arrintii shirkii Gacan Libaax ee doorashadii hore oo kelidood ay duubeen. Waxay caan ku yihiin qabyaaladda iyo dhibaatada maanta dalka ka jirta ragga sameeyey. Waxay caan ku yihiin wax kasta oo ummadda Somaliland ka xishooto in laga sii daayo Saab. Marka waa loogu talagalay kala qaybinta bulshada Somaliland, waa loogu talagalay isku dirka bulshada Somaliland, waayo halka uu unugiisu ka yimid baan anuu garanayaa. Nin maanta saxafi oo iga weyn oo Somaliland wax ogi ma jiro. Anuu mid walba siduu u abuurmay, waxaa maanta budhubadhaada ka haya waddanka ayaan ogahay, cidda leh, cidda ka dambaysa, cidda ka hadasha. Marka Saab TV magaciisa horta inagaga filana ayaa aba iska sidaa. Marka warkan laleeyahay wax la wax ka jiraa ma jiro ee laleeyahay Cabdiraxmaan Boorre ayaa haymahay kaadka kaydka shidaalka kala wareegaya Maxamed Saciid, ay dad badani beeninayaan oo muxuu ahaa social mediahay, inkastoonu isagu ka hadal ganacsade Maxamed Saciid, haddana inta badan waxaa laleeyahay warkaas waa war beena oo loogu talagalay jahawareerin, oo loogu talagalay baad ay ku qaadaan nimankaasi, oo muxuu ahaa waxoodu yahay in ay baad ku qaadaan oo aanay saxaafad sax ahayn. Nimankaas saaxiibada nahay ee Cali Sanye iyo Kiise Axmed Digaale iyo Maxamed Tareeg iyo Maxamed Cabdi Xasan Boosh si xun bay u shaqeeyeen. Doorashadii dalka ka dhacdayna dhinac bay ahaayeen, may ahayn dhinac saxaafadeeda, dhinac bay ahaayeen. Waxa weeye wax lala yaabo ah, ninkaanu anagu tirsananay ee aanu islahayn Barkhad Batuun markuu lahaa Maxamed ow Saciid oo aad nagu wareejisaan mooye ma guulaysanayno, annaguna xaggan aan ka tirinayna in Maxamed ow Saciid uu dagaal galay, uu de isaguna xornimadiisa iyo ganacsigiisa uu xor u yahay, laakiin ciddii aanu islahayn wuu u hiiliyey ama wuu isdhinac taagay ama wuu u tegey, haddii ay soo dhex maraan TV-yada, haddii ay iyagii ka wareejinayaan hantidiisii, haddii ay iyagii daba socdaan ay cadow ku yihiin, kulley isna waa nin weyne, wuxuunbuu ogyahay. Laakiin wuxuunoon leeyahay arrintaa wixii ka jira waxa ka hadli doona ganacsadaha. Laakiin tan ka hadlaya anigu waxa weeye in si caddaan ah loo weeraro ganacsatada iyo salaadiinta beesha Subeer Awal, oo TV lagu weeraro, oo lagu weeraro maamul ahaan lagu weeraro, oo hadday dhab tahay looga qaadayo haamo cid ay taasiba qalad tahay oo tahay dagaal. Maxamed ow Saciid iyo ciddii uu la heshiiyey iyo ciddii uu soo saaray iyo ciddiiba taasi jirtaa. Laakiin waxaan sheegaynaa waxa weeye qaladka ay ku jiraan inamada yaryaree muxuu ahaa TV-ga Saab lehe, iyadoon Maxamed ow Saciid ka hadal baan anuu garanayaa inaan warkaasi wax ka jiraa jirin. Haddii labada ganacsada wax isku wareejinayaan waa dow, laakiin ma aha in loo adeegsado muxuu ahaa kuwo dhabarka ka toogto oo saxaafada, islamarkaana tii aanu ka filaynayba ay toogato, aanaan ka filaynay uu soo saaray ee lalahaa caynkaa Maxamed Saciid baa kulba dhinacuu saaray soo saaraya. Waxaanu islahayn turus bay ka dhiganoo Ciro dee ninka gacantiisa midiguu ka dhigan, laakiin waxaa muuqata kii u heeliyaana inuu sidaa yahay, kii la joogaana inuu iska sidaa yahay, meeshiina aanay weli xisbi wadaniba dhaamin ee iska xisbi wadani tahay oo aanay xukumad sharaf lahoo sidaanu moodana 100-kii cishe laga aamusna aanu islahayn bal waxay bedelaan ad eegtaan. Weli raadkii xisbiga wadani, weli guddidii Gacan Libaax iyo Caddo Gude, weli difaacii maayirka Hargeysa oo Cira ku xil waayi doono, weli dhinacii ay qodayeen ee aan wanaagsanayn bay ku shaqaynayaan. Taasina waa tu iyaga u taal, si ay ummaddan uga baxayaan oo xukumayaan aan la garanayn. Dadku badankiisu waxay isweydiinayaa: war wixii kursigii raanta lahaa ee Muuse lagu haystay Habarwal, de hadday nimankii ku fadhiisteen waa marka yagii, de marka yagii ma sidana, ma foolxumadana, marka yagii ma boobkana, marka yagii ma nidaam xumadana, marka yagii ma cadowgan dalka lagu soo daayaa, marka yagii ma dhaqaaq la'aantana, marka yagii ma siyaasad la'aantana? Waxaan leenahay tolkayo, waxaa laydinka filayaa dowlad hufan, waxaa laydinka filayaa dulqaad fiican, waxaa laydinka filayaa inaad Kii idinka codeeyey iyo kii idin codeeyey aada u sinaataan. Waxaa laydinka filayaa sidaa Coldoon maanta dalka cadowga ugu yahay unbuu Muusena ugu ahaa. Laakiin shalay markuu Muuse xidhayey, nin baa la xidhaya reero, waa kuwii isku wada ag sawiray. Ciro waxaan leeyahay, inta kale dambiile kula joogteed badbaadisayna Muuse lamay colahayna, dalkunbay la colahaayeene. Ogow sidaasi oo ha kuu kala socnaado ninka qaranka dhibaatada ku haya iyo ninka qof necbaa, ha ku kala caddaato. Waxaana nasiib daraa ilaa maanta inaanad weli kala garan ciddii dalka dan u ahayd iyo ciddii ka hiilinaysay. Haddii ay dhacdo in maalin walba masalaha la keeno ina yaroo dib jiro dembiile ah oo warqadiina lasoo raaciyo la yidhaa waanu cafinay, halkaa wax dowlad la yidhaa oo la aamino oo ka jiraysa ma jirto. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo cidda ka agdhow, arrintaa ka noqda oo noqda dowlad flexible oo la wada aamino oo layska wada dhex arko oo lagu seexdo, ee ha noqonina dowlad cadda gude wax u yeedhiyo. Inan ka yare maayarkeena goluu ka tirsan yahay golaha, ama ha heshiiyeen ama ha xukumo, hadday doonaan ha ugu celiyaan, laakiin ma aha in Ciro wacad ku maro inuu difaacayo. Hadday taasi dhacdo, kiisana wuu ku waayaya. Saa daraaddeed waxaan cambaaraynayaa TV-ga Saab ee ka sheegaya ganacsada Maxamed oo Siciid Geedi in xoolihiisii hantidiisii lagu wareejinayo ina Boore, taasoo aan jirin ee ah caydii iyo dibindaabyadii kala qaybintii ay caadaysteen inamadaa yareera ka shaqeeya TV-ga Saab. Wabillahi towfiiq. Hadal Cabdilla, Radio Halkan Hargeysa.